Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub ee telefishinka HBN. Xubintan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa war cusub oo ka soo kordhay kooxda Manchester United. Nin u dhashay waddankan Britain oo la yidhaahdo Sir Jim Ratcliffe ayaa la sheegay in uu imika doonayo inuu iibsado kooxda ka dhisan garoonka Old Trafford ee Manchester United. Waa mid ka mid ah kooxaha dunida ugu caansan. Kooxdan waxaa iska leh qoys Glazers la yidhaahdo oo u dhashay waddanka Maraykanka. Dabayaaqadii sanadkii hore ayaa waxay sheegeen inay iibinayaan kooxda oo ay doonayaan markaasi inay iibiyaan. Arrintan waxaa ka dambeeyey warar kala duwan oo kooxda lagu xiriirinayay ganacsatada u dhashay waddanka Maraykanka, ganacsatada Turkiya, kuwa Sacuudiyiina, Imaaraadka Carabta, dad kala duwan baa lagu xiriirinaya. Laakiin waxaynu ognahay oo rasmi ah weeye in qoyska Glazers ay doonayaan kooxda inay iibiyaan oo mulkiyadeeda ay si rasmiya u wareejiyaan bisha March. Marka inta aan la gaarin waxay fiirinayaan lacagta kooxda ay ku doonayaan cidda diyaarka ula ah, sababtoo ah 5 bilyan oo pound waa lacag ilaa 7 bilyan oo dollara ayay ku doondoonayaan kooxda Manchester United inay ku iibiyaan. Kooxdanna waa kooxda saddexaad ee dunida ugu qaalisan. Waxaa ka qaalisan oo keliya waa ognahay labadan kooxood ee ka dhisan horyaalka waddanka Spain ee La Ligaha, Barcelona iyo Real Madrid. Mararka qaarkood labaad bay gashaa, laakiin hadda qiimeyntii ugu dambeysay kaalinta saddexaad bay ku jirtay. Garoon weynna way iska leedahay, koox horyaalada ugu badan horyaalka waddanka Ingiriiska ku guuleysatay weeyaan. Marka dalabka hadda kooxda lagu iibinayo, waxaa la leeyahay qoyska Glazerska ma doonayaan kooxda inay sii yeeshaan, sababtoo ah way ku dhawaaqeen, waxayna sheegeen markii arrintan ku dhawaaqayeen inay doonayaan inay cid gacan aamina iyo cidda ay ku aamini karaan kooxda inay ku wareejiyaan. Shuruudaha marka waxaa ka mid ah qofka iibsanaya ama cidda iibsanaysa kooxda inay la timaado qorshe waqti dheer oo kooxda aysan ku noqonayn inay ku dhacdo gacan qaldan. Waan la soconnaa kooxdan qoyska iska leh ee Amerikaanka waa laga neceb yahay Manchester United. Taageerayaashu aad iyo aad bay u neceb yihiin, way ku bannaan baxaan, way ka soo horjeedaan, waxay sheegaan inay la hareen kooxda. Taasna waxay ula jeedaan lacagtii Roman Abramovich uu geliyo kooxda Chelsea, lacagtan qoyska Almansuur ay geliyeen kooxda la yiraahdo Man City, lacagtaas oo kale bay waxay leeyihiin qoyskan lacagta inay geliyaan bay ahayd. Marka kooxo badan baa sidoo kale iib ah, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool. Marka Sir Jim sababta loogu xiriirinayo kooxda Man United waxay tahay waa nin ilaa iyo yaraantiisii soo taageeraya kooxdan, waa nin jecel kooxda, ka qayb gala ciyaaraha kooxda ay leedahay, kooxda taageersan. Ninkanna waa nin bilyaneer ah, waana hubanti baa laleeyahay haddii kooxda uu iibsado inuu lacag gelin doono. Haddaan fiirino ninkan taariikhdiisa iyo sida uu ugu lug leeyahay ciyaaraha, horta kooxda Nice la yiraahdo ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska ee Ligue 1 isaga ayaa iska leh. Sidoo kale kooxda Lausanne ee ka dhisan waddanka Switzerland ayuu leeyahay. Waxaa kaloo uu saami xoog leh ama saami weyn uu ku leeyahay kooxda Mercedes ee tartanka gawaarida ee la yiraahdo Formula 1. Marka waa nin waxaa laleeyahay markiisu horeba yaqaanay sportiska oo lacagta hore u geliyey, hantiile ah, bilyaneer ah, lacagtiisu aysan is aqoonin. Marka laga tago inuu yahay taageero kooxda Manchester United, laakiin haddana kooxda Chelsea markii la iibinayay wuxuu ka mid ahaa dadkii saacadihii ugu dambeeyey kusoo biiray tartanka ama ruclihii loogu jiray kooxda in lagu iibsado. Waxaase ka dheereeyey Todd Boehly oo isagu qorshihii uu la yimid ee Chelsea lagu iibinayay lagu qancay, kooxda lacagtuu gelinayo, dhismaha garoonka, tababarka kooxda, mustaqbalka fog, lacagta iyo dantuu ka leeyahay iyo qorshuhu ka leeyahay ayaa lagu qancay. Waxaa laga yaabaa Sir Jim bacdamaa lagu ogyahay inuu yahay nin taageersan Man United in dadkii go'aanka iska lahaa Chelsea markaas ay ka fakareen ninkan dee waa nin reer Man United ah, marka inuu noo soo dhawaado ma ahan. Taasaa laga yaabaa inay markaa meesha ay isaga ay ku riixday oo Chelsea lagaga iibiyey hantiilahan Maraykanka u dhashay ee lagu magacaabo Todd Boehly. Haddaba warka ugu dambeeya wuxuu yahay Bacdamaa qoyskan Glazers ay doonayaan 2 bil gudahood inay kooxda ku iibiyaan, ayaa haddana waxaa soo baxaysa qoyska reer Qatar ee iskale kooxda PSG ayaa iyaguna Premier League ka doondoonaya koox inay ka iibsadaan, waxaana la sheegay inay la xiriireen Liverpool iyo Tottenham. Marka tartan baa halkaas ka jira, sababtoo ah Sacuudiyiintii baa Newcastle gatay, horena Imaaraadka Carabta waxay u lahaayeen Man City. Marka Qadariyiinta waxay u arkayaan Premier Leaguean inay galaan oo ay u baahan yihiin markaa koox inay iibsadaan, laakiin Sir Jim ayay u badan tahay Man United in laga iibiyo, taasi oo loo eegayo taageerada leexjeclada iyo kooxda oo uu yahay nin dee aad u taageersan, ciyaarahana wax ka yaqaan, kooxana iska lahaa. Taasaa marka waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inay asaga siiso fursad uu kooxda ku iibsado. Man United oon ka warqabnaa garoonkeeda Old Trafford waa garoon da'a, laakiin waa garoonka ugu weyn ee kooxa ay leedahay ee waddankan Ingiriiska ee ka dhisan. Marka garoonka laftigiisa in la ballaariyo, dib casriye in lagu sameeyo, qaybta tababarka, waxaasi oo dhan ayaa lagu qiimayn doonaa qofka doonaya kooxdan inuu gato. Marka lacagtan la gelin doonana waa runtii waa lacag aad iyo aad u ballaaran cid kastoo gadataba. Waxaa la leeyahay marka taas Man United way ka faa'iidi doontaa, sababtoo ah sanooyinkii ugu dambeeyey ama tan iyo 2013-kii markuu meesha ka baxay Sir Alex Ferguson, lacag ayaa loogu been sheegay, ama ha noqoto Chelsea ama ha noqoto Man City, waxa lagu kala tegay lacag bay ahayd. Taasaa marka waxaa la leeyahay qoyska Glazers waxay keentay in laga naco oo taageerayaashu ay nacaan oo ku bannaan baxaan, inkastoo garoonkaba ay yimaadaan mar mar dhif ah, haddana laakiin taageerayaashu ma jecla. Marka warkan markuu soo baxay, taageerayaashu aad bay u farxeen, waxayna u badan tahay inay taageeri doonaan Sir Jim Ratcliffe inuu iibsado kooxda Manchester United. Haddii aad tahay mid ka mid ah taageerayaasha kooxda, maxaad rajaynaysaa? Maxaad filaysaa haddii kooxda la iibsado? Maxaad ka rajaynaysaa? Halkan nagula wadaag ra'yigaaga. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Kaalay, kaalay, kaalay! Ma doonaysaa waxbarasho tayo wanaagsan? Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Ardayda da ahaan u dhaxaysa 16 iyo 17 waxaa laga diyaarinayaa maadooyinka English, science, math, history iyo geography. Waxaana machadku ku bari doonaa nidaamka waxbarashada UK Exam Board, AQA, EDXL iyo OCR. Macallimiintu waa dad wax ka bara iskoolada dalka UK, waxayna khibrad iyo aqoon durugsan u leeyihiin waxbarashada online-ka. Macadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega jaamacadaha UK, Australia, Canada, India iyo Malaysia. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. The British Institute oo ka howlgala dalka Ingiriiska. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnadan ama website-ka www.thebritishinstitute.co.uk. Macadka The British Institute, waxbarasho tayo wanaagsan.